Saaxiibkee isdagaalnay, alxamdulilah, alshukrulah, xag Ilaahay aa ka fagtay. Aniga saaxiibkee markaa isdagaalnay waa noola heshiisiyey, anagoo noola heshiisiyey saan habeen habeen habeemaha kamid ee ahayd, anagoo lambar 4 joogno oo dhalinyaro kale oo saaxiibada saas dhexda oogu jiro. Wiilkii saaxiibkeyga aniga kama filiyeynin, marna isma dhehen ninkan walaalkaaga waxaas kuu geysaa mise ninkan walaalkaaga aa maanta kusoo weerari doono, marna niideyda ma gelin. Shalay anigaas markaa dagaalno, wanaagaa ku kala tagnay, madaxaan isku salaaxnay, waa isku soo hooyanay. Anigii kuley baashaalkaya iska gala, boojadaya iska gala. Anigoo baashaala habeen habeemaha kamid ah saaxiibkey inoo isoo weerara oo madaxa oo iiga dhuftay baangad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka aa nagala socotaana waa Mataanaha Midoobay, Goodir Media ee Xamdi Xaali Channel. Maanta ayaan idiin wadnaa, maanta waxaan idiin wadaa qof qaali ah, la wada jecel yahay, bulshadana magac ku leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaalkeen Aweys Cali Baafow. Aweys, kusoo dhawow Mataanaha Midoobay.
Waa dhowahay, aada iyo aada u dhowahay. Caawa waa ku faraxsanahay anoo fadhiyo Mataanaha Aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Midoobay.
Haddii iyo ka bacdina kuley waa arki doontiin muuqaalkeyga, waa kasoo daawo doonaa.
Insha Allah, muuqaalo fara badan.
Muuqaalo fara badan oo aad iyo aad u kala kacsanna waa ka daawo doontiin. Aad iyo aadaan caawa u faraxsanahay anoo maamaday la fadhiyo oo gaar ahaan aan fadhiyo youtuberka ee Mataanaha
Midoobay, Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Asxaabta qaaliga ah, maadaama aan soo baxay safar dheerna aan soo galay magaaladii Muqdisho, hooygii aan kusoo barbaarnay, aan imaanay, ku dhalan gaarnay, kuna soo barbaarnay, maasha Allah. Waxaan qorshaystay oon ku fikiray inaan raadiyo youtuberada magaalada Muqdisho magaca ku leh, ay kamid tahay walaasheen Fartuun ood fideogeeda arki doontaan insha Allah, iyo Aweys Cali Baafo, youtubero kaloo badan insha Allah, dad majaajiliista magac kule bulshada. Aweys waa wiil dhalinyaro ah, talent leh, codkar ah, maxay ahayday, bulshadana magac ka leh agtooda. Marka Aweys waxaan ugu talagalay asxaabta ku xiran Mataanaha Midoobay, Goodir Media iyo Xamdi Xaali, inaad meeshaan, maxay ahayday, ay kaa daawadaan, salaanna aad u dirto, ayagana ay kusoo salaameen oo salaantooda aniga ku wado. Aweys, waxaa tahay qof talent leh, waxyaabo fara badan oo dhibaato ah nolosha, culeysyo badan qof kasoo maray aa tahay. Alxamdulilah maanta laakiin qof guushii gacantiisa ay ku jirto oo wixii shalay uu soo maray ka baxay, noloshan quruxda badan oon u wada jeedno ku jiraa tahay. Maxaa kuu qorshaysan? Maxaase xasuustaada dib haddaad ugu noqoto wixii aad soo martay, maxaa kuugu xanuun badnaa?
Wixii hore aan soo maray aniga waxaa ugu xanuun badnaay maalin maalimaha kamid ah aniga wiil saaxiibkee isdagaalnay. Alxamdulilah, alshukrulah, xag Ilaahay aa ka fagtay. Aniga saaxiibkee markaa isdagaalnay waa noola heshiisiyey, anagoo noola heshiisiyey saan habeen habeen habeemaha kamid ee ahayd, anagoo lambar 4 joogno oo dhalinyaro kale oo saaxiibada saas dhexda oogu jiro. Wiilkii saaxiibkeyga aniga kama filiyeynin, marna isma dhehen ninkan walaalkaaga waxaas kuu geysaa mise ninkan walaalkaaga aa maanta kusoo weerari doono, marna niideyda ma gelin. Shalay anigaas markaa dagaalno, wanaagaa ku kala tagnay, madaxaan isku salaaxnay, waa isku soo hooyanay. Anigii kuley baashaalkaya iska gala, boojadaya iska gala. Anigoo baashaala habeen habeemaha kamid ah saaxiibkey inoo isoo weerara oo madaxa oo iiga dhuftay baangad. Alxamdulilah, alshukurlah, baangadii Ilaahay caafimaad uu iga sii, waa ka caafimaaday. Kuley horta noloshaas maanta oo aan kasoo baxnay, ani iyo dhalinyaro kaloo saaxiibada ee noloshaas aa maanta aan kasoo baxnay, nolol oo maanta dib loogu laabo kara mise nolol lagu ag dhawaa kara ma aha.
Maasha Allah, Ilaahayga idinka soo saara ama haddas iskale. Bini aadankana isku mid maahan, qofna caloolku heesuu leeyahay oo wixii qalad oo laga galo ma iloobo oo wuxuu ku fikiraa siduu ku aarsan lahaa. Qofna wixii markaas dhacay meeshaas lagu heshiiyo uga tagaa. Marka adiga qof iska qalbi wanaagsan, calooshiisana nadiif ay tahaad ahayd, sidaasaadna ku ilowda wixii idin dhexmar adigii saaxiibka. Isagana qofkii caloosha wax ku hayuu noqday, laakiin alxamdulilah, qadartaas way dhacda, waad soo dhaaftay.
Alxamdulilah, maanta waa kanaa sidaanad u caafimaad badan tahay, qurux badan tahay, nin shaqaysanayo oo kartile oo wax soo saar la talent lahaa tahay. Aweys, maxaa iskugu dayi weysay inaad Muqdisho Got Talent ka qayb gasho? Maadaama aad talent leedahay, maxaa isugu dayi weysay inaad fanaan noqoto, soo heesto?
Ma fanaannimo ma maama, horta haddaa runta kuu sheego, fanaannimo anaa diiday. Haddaa rag badan oo cod qabto oo saaxiibaday adiga oo hadda wiil America ka imaadayo, haddaa cidi joor ee dhahan wuu joogaa, cod anaa kaa qabanaa oo dhaha, hees haddaa lagu sameynaa, Aweysoo fanaaniinta inaa ka mid noqotidaa la rabaa. Marka anaa dhaha, saaxib mi ahaa, fanaannimo ma rabo, sideedaa iroon fanaan inaa naqda aniga ma jeceliyaa dhahay, laakiin sideeda inaa iskiiga socdaa jeclahay oo magaalkayga iska qaraabto oo sideeda aa ku socdo. Maanta fanaannimo horta maanta waxay tareysaa iska yarba.
Sax waa. Aniga naftirkeyga macnaha waxaan jeclaaday inaan hubigaaga ogaado, laakiin kulama jeclaanin inaad fanaan noqoto. Talentiga wuu badan yahay. Barnaamijkan Muqdisho Got Talent, talentiyada way badan yihiin, waxyaabo badan oo looga qayb geli karaa jiro. Maxaa isugu dayi weysay inaad ka qayb gasho oo wax uun aada la soo shir imaado si aad maxay ahayd uga miro dhaliso? Maanta qof magac lahaa tahay, bulshada la wada yaqaano, saqiir iyo kabiirna ay yaqaanaan, la jecel yahay, taageero fiican haysto. Marka maxaa isugu dayi weysay inaad wax uun maaragtay markaad ra'yigaagii fikradaada isku kaashatid inaad la shir tagto, dan aad kusoo baxdo, halkaasna garab fiican aad ka heli lahayd?
Sax waa, laakiin aniga ma isku dayin ilaa iyo hadda inaan waxaas aa sameeyo. Marna niyadeyda ma gelin, marna ma isku dayin, micnaha marna ma isku baroweynin inaa aniga oo waxyaalaha noocaas oo kale aa qabto. Laakiin hadda laga yaabo inaa sidaa hadda adiga ii sheegtay inaa sameeyo.
Maasha Allah. Waxaan ku leeyahay hore u soco, gadaal ha u noqonin, insha Allah biidni Illahi alkariim. Hamiga aad leedahay wuu fiican yahay, qof qalbi wanaagsanna waa tahay. Asxaabtayda maxaa uga sheekeyn lahayd, aad jeclaan lahayd asxaabta Mataanaha Midoobe?
Dhan oo Mataanaha Midoow kusoo xiran oo dhan waxaan leeyahay kulli sidaa u dhantihiin, dal iyo dibad wixii joogo, kii magaalada jooga oo Muqdisho noola jooga, hadaa kulli waa salaamantihiin, salaan oo waxaa salaamantihiin kal iyo laab ah.
Ma jeceshahay inaad noogu imaado Nairobi oo kusoo dhaweyno?
Waa iska jeclaa inaan Nairobi imaado. Ka hor ba hadda inta ka hor hadda anoosaan magaalo u joogo Durdur markii la shaqeynaa, gabdho badan Nairobi joogo way isoo waceen, dhalinyaro badanaa isoo waceen, "Aweesoo maa soo baxayd, anigaa meeshaan kugu cajuumeyno." Hadda waa laga yaabaa inaa aa imaado Nairobi oo micnaha meesha ay ugu martiqaadiin oo meeshii aan jabigeeda soo barto laga yaabo.
Insha Allah biidni illah, hadee Ilaahay u qadara way dhaceysaa insha Allah. Aweys, maxaa dhihi lahayd hal sheeko oo qosol badan oo asxaabta ka qosliso, maxaa uga sheekeyn lahayd?
Horta maama, aniga haddaa runta kuu sheegay.
Horta ereyga nacla aabaha ku yaal siduu ku baxay?
Sheek sheeke iyo waxaas kuma soo galin. Maalin maalimaha kamid ay ahayd anoo micnaha ereygaa nacla aabbaha ku yaal lahaayo, wax aniga maskaxdayda ka keeno waayo. Been kuuma sheegaa, micnaha wadadaa iska soo maraa, Bulxuwey ahayd. Aniga lambar 4 wixii waa kasoo gada jir, waa iska soo bixi jiray. Bulxuwey macruuf anoo soo maraayo, meel oo marka shaay lagu gado oo baraad lagu cabo aa meeshii marka dhalinyaro saaxiibaday oo ciyaalka xaafadda oo Buulxuwey degan aniga kasaa aan wada sheekeysanayna aa marka aa ku leexday. Ciyaalkiyaa dhex fadhiistay laba oo marka waxaa meesha fadhisay saaxiibaday ah oo subaxda gurigooda hadaa waa tagaa, kan gurigiisaa tagaa, waa ka quraaci jiray, kan dharoo isoo siinaa, saaxiibaday ahaayeen, way iska jeclaayeen ade. Markaasaa meesha markaa imaaday, caagiyaa sidii iskiiga cabaya, iskiiga cabaya, iskiiga cabaya. Midna Abgaalu ahaaye, midna Habargidir u ahaaye. Marka sida caaguu cabaaya istiinkii wuxuu isiiyey kii Abgaalka ahaa inaa galo. Markaasaa waxaa dhahaa, "Waryaa, adigoo xumoo Abgaal ah oo madoobaan badan oo dameer wadoole lagugu ogaay, ma anoo nin Habargidir oo ceer cabsiye ah ma ii bootee kartaa? Waryaa, marnaa ka yaabin inaa aniga ii bootees." Dadkii oo dhan marka waxaas ay ugu barteen. Taasaa ani aa laigu bartay, aa magaala kusoo galay. Dadku waxaa ugu qosolsiiye, ugu qosol badnaay taasay ahayd.
Ereygaasuu ahaa, maasha Allah. Aweys, waxaan ku leeyahay hor u soco.
Insha Allah waan is arki doonaa intaanan bixin ka hor dhowr maroo kaleeto, insha Allah. Halkaana waxaan salaan uga wada diraynaa asxaabta ku xiran Mataanaha Midoobay. Waa anigoo ah hooyadiin Xamdi Xaali iyo walaalkiin Aweys Cali Baafo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.